Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Firsadayaala ka dhawaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya usiin kooyaha stuudiyaha wiinana kalena beledkon Baydhaba. Qodobadaysan ka fiirsa doontan warkunaysan kaxanaba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegeedan oo safar lagu ka maray qeybo ku mid eh gobolka Baay iyo weliba oo sii dhikay saldhigga booliska ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Madaxweyne Farmaajo weliba uusa ku warbiyay safaradii uusa ka mari qeybo ku tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Baayna weliba uusa dhagax dhigay garoonka biloniga lote ee degmada Bardaale ee gobolka Baay. Xildhibaan Idriisa Doctor oo ku mid eh xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya weliba uusa baaqan diray maamulada iskuulada magaalada Baydhabo iyo dadkii Ilaahay walsay intii ha aawiyaan Maxamed Madey Maalan oo ay inag muddo lamasan ee la xanuunsan cudurka kansarka. Kulan ku hadlaaysa reedanjidiyoolanka soo biilahay dadkii oo ku bugtaalahan deegaanadii oo dhibaato hoogiyo ka hayaan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba ku dhiyay magaalada Baydhaba. Guddiga doorashooyinka madaga banaan ee dowladda federaalka Soomaaliya weliba uusa kulamuus la qaaday qeybo shirgadiisan ee bulshada ka dhagan magaalada Qardho. Saasoo kale xubinta sbortska ka fiirsa doontaan firsadayaal akhbaaraadka binaan qodobadan ku muhiimsan isin ka dhegi doontaan waliba ku mid ahaa. Madaxweyne Donald Trump iyo weliba uuse intiisu diyaarinayay in walla ku weydii isla mar ahaantaasay doorashadii Ruushka usaa farageli dalkaasi Mareykanka. Intaas waliba haana qodobadeenka door korona haatana ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.